يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن اتبع هداه ونهج نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, xalaqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay fadaa'ilu siyaam. Xalaqadanna waxaynu dhammaystiri doonnaa in sha Allahu tacaala inta inooga dhiman fadaa'ilu siyaam. Soomku aad buu u fadli badan yahay, u wanaag badan yahay, u khayr badan yahay, u ajri badan yahay. Waxaa ka mid a fadaa'ilu siyaam in soomku uu u shafeeco qaado, uu u ergeeyo qofka saa'imkaa maalinka qiyaamaha. Walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka la xisaabtamayo, ee ahwaasha iyo dhibaatada iyo shiddada qiyaamuhu ay taagan tahay, waxaa loogu baahi badan yahay waxa weeye ergo ayaa loo baahan yahay iyo shafaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan addoommada loogu ergo tego. Marka waxa weeye soomku waa acmaasha waxa weeyaan qofka u ergeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ee Muxamedi, qaala, waxa uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanku waxay u shafeeco qaadaan addoonka maalinka qiyaamaha. Yaquulu asiyaamu: rabbi inii manactuhu altacaama waasharaaba binnahaari fashaficnii fiih. Ilaahayow, waxaan u diiday cuntada iyo cabbitaanka dharaartii oo dhan ee iigu ergee addoonkaagan. Wayaquulu alqur'aanu: rabbi manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiihi, fayushafacaani. Qur'aankuna waxa uu odhanayaa: Ilaahow, waxaan u diiday hurdada, wuu igu soo jeeday, wuu i akhriyi jiray, salaatuleylka iyo tahajudka iyo taraawiixda ayuu igu tukanayey, hurdada ayaan ka manciyoon u diiday, ee Ilaahayow iigu shafeeco qaad. Labadoodaba shafaacadaasi iyo ergadaasi qaaliga wuxuu inoo sheegay rasuulka Moxamedi sala allahu calayhi wasalam in laga aqbalayo. Marka walaalayaal, waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo waxa weeye lagaga badbaadayo dhibaatooyinka taagan maalinka qiyaamaha. Waa maalinka shiddadiisa iyo dhibaatadiisa qur'aanku uu inooga warramay. Suwarka juz-u camma ku jira, waxa weyan qofku marka uu akhriyo waxay aad u sawirayaan dhibaatooyinka maalinka qiyaamaha taagan. Dhibaatooyinkaa waxaa lagaga badbaadayaa soomka iyo qur'aanka. Fadaa'isha uu soomku leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid a inuu soomku sabab u yahay inuu qofku jannada galo. Qof kasta oo innaga inaga mida waxa uu jecel yahay, uu ku taamayaa, uu qalbiga ku hayaa oo hadaf iyo ujeeddo u ah inuu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galo, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay soo gaadho ayaa qof walba hadaf iyo ujeeddo u ah. Camalka ayaa markaasi laysku dhaafay oo lagu kala badiyey. Marka qofba qofka uu ka soom badan yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhow yahay, oo waxa weeyaan jannada Ilaahay iyo naxariistiisana uu ku mutaysanaya. Can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayrahum. Wuxuu inoo sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam in jannada uu jiro albaab laydhaa Arrayaan, Albaabkaasi waxaa loo gaar yeelay inay ka galaan dadka saa'imiinta maalinka qiyaamaha. Cid aan iyaga ahayn oo loo ogol yahay inay ka gashana ma jirto. Marka waxa weeye, soomkii waxa uu sabab u noqday in jannada oo albaab gaara laga gelayo, waxa weeyaan, ay nasiib u yeeshaan dadka saa'imiintii. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwaasi. Markaasaa la odhanayaa: "Ayna asaa'imuun?" Dadkii soomanaa aawey? Markay galaanna albaabkaas ayaa lasoo xidhayaa. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay dadka saa'imiinta, waxayna ka mid tahay wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta uu waxa weeyaan soomku uu leeyahay. Walaalayaal, waxaa ka mid a fadaa'isha soomka, qofka saa'imka ducadiisu waa mustajaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma celiyo, waa uu aqbalaa. In ducadaynu ay noqoto mid mustajaaba oo la aqbalo oon la hor istaagin oo albaabada samadu ay u furan yihiin, waxa weeyaan waa martabad iyo derajo qaaliya. Walaalayaal, waxaa lagu gaadhaa markaasi derajadaasi qaaliga soomka ayaa lagu gaadhaa. Walaalayaal, Abi Hureyra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Halaathu dacawaatin mustajaabaat." Saddex dacwo ama saddex duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo, waa uu aqbalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay yihiin saddexdaa duco? Dacwatu saa'im baa u horeysa. Qofka sooman ee cibaadadaa ku guda jira, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa uu u bandhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo, waa uu ka aqbalaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay intaa aynu soomanahay ee bisha Ramadaan aynu ku guda jirno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, inaynu toobad keenno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo naxariistiisa aynu weydiisano, inaynu dadkeenna aynu jecel lahay, waalidadeenna inta nool iyo inta geeriyootayba aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u barino, innaga oo fursaddaasi soomka waxa weeyaan ka faa'iidaysanayno. Dacwada labaad ama ducada labaad, walaalayaal, waxa weyan dacwat lmadluum. Qofka la dulmiyey ee lagu gardarooday ee loo itaal sheegtay, waxa weeyaan baryadiisana lama celiyey buu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu ka dheeraano inaynu dadka dulmino, inaynu dhibaatayno amase aan u cagajuglayno. Dacwadda saddexaad, walaalayaal, waxa weeye, ama ducada saddexaad, waa dacwat lmusaafir. Qofka musaafirka ee socotada ku jira baryadiisa iyo ducadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa. Marka walaalayaal, soomku fadaa'ishaas buu leeyahay. Soomka ayaa waxa weeyaan qofku uu shafaaco ku helaa maalinka qiyaamaha. Soomku waxa uu ka mid yahay acmaasha waxa weeyaan sababta u ah qofku inuu jannada galo, uu naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nasiib u yeesho. Soomku, walaalayaal, waxa uu sabab u yahay qofka saa'imkii inuu noqdo mustajaabu dacwa, oo arrin aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan soomkaasi ha ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano oo cibaadadaasi aynu ku dadaallo, oo fursaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fidiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka faa'iidaysano. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.